Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, guddiga gaarka ah ee xabsiga dhexe u xilsaaran Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha xabsiga dhexe, dhammaan taliska xabsiga dhexe, asalaamu calaykum. Miidiyaha ayaan ka tegin, warbaahinta. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqanay xabsiga dhexe oo aanu soo gaarsiinay agab waxbarasho, anagoo ka jawaabayna dalabkii ka yimid guddiga gaarka ahaa ee xabsiga dhexe oo xilsaaray guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anagoo sidna agabkii waxbarasho. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga siduu isaga xilqaamay inuu soo banaanka soo dhigo baahida xanuunka badan ee ka jirta xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taliska asluubta iyo ciidanka asluubta iyo taliska xabsiga dhexe mas-uuliyadda ay iska saareen dadkan Soomaaliyeed oo ah dadkeenii halkan loo keenay in ay dib ula midoobaan bulshadoodii, ay u helaan dhaqan celin sidii ay u heli lahaayeen. Cid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka saaran mas-uul, gaar ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaheedana mas-uul gaara yaa ka saaran. Anagana anagoo gudanayna mid ka mid ah mas-uuliyaadkeenii ayaan maanta soo booqanay xabsiga iyo ardayda wax ku barata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkii nagu soo dhaweeyey halkan. Ka hor baan nimid xabsiga anagoo indhaindhayn ku sameynay baahida waxbarasho xabsiga ka jirta iyo xaaladda waxbarasho xabsiga, maxaabiista xabsiga ku xiran sida ay tahay inaan ogaano, anagoo rabna siyaabo kala duwan iyo baahiyo kala duwan waxbarasho intaba waa ay ka jirtay. Haddana waxaa noo muuqatay rajo weyn iyo didiilo weyn, taasoo ah in macalimiin isxilqaantay xabsigii ay isku xilqaameen in dadkan Soomaaliyeed u badan dhalinyaro, u badan muxuu ahaa dadkii lahaa garaadkii ay ahayd inay wax ku bartaan heerarkiisa kala duwan, in la iska xilqaamay sidii iyagoo gudanaya ciqaabtoodii haddana ay ugu diyaar garoobi lahaayeen beri ka maalin markii ay dhammaystaan ay banaanka usoo baxaan siday bulshada ula midoobi lahaayeen. Waana waajib dhanka bini'aadanimada ah, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah in laga warqabo inta ay muddo ciqaabeedkooda ay uga dhammaanayso. Insha Allah kama fariisan doonno, kamana seexan doonno sidii aan usoo gaarsiin lahayn. Agabkan waxbarasho aan hadda keengnay waa agab ay si emergency uga baahan yihiin. Waxbarashada heerar kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in ardayda maxaabiista ah ee wax barata hadeertaan manhajka ay wax ku bartaan inuu yahay manhajka caruurta yaryar, kaasna uma qalma. Sidaas darteed waxaan soo gaarsiinay manhajka dadka waaweyn ee leveladiisa kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waan ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabnaa inaan aan gaarsiino taliska xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedba in Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iska xil saari doonto, hadeertaana ay ka howlgashay sidii loo buuxin lahaa baahida waxbarashada dhanka farsamada, gaar ahaan baahida gabdhaha. Hadduu Ilaahay yiraahdana muxuu ahaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab deg deg ah ayay heli doonaan gabdhahaas maxaabiista ah. Si la mid ahna insha Allah waxaan ugu talagalnay in macalimiinta Soomaaliyeed ee loo qaatay sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey inay qayb ka noqdaan macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah inay halkan ka shaqo bilaabi doonaan, ardaydaas maxaabiista ahna ay macalimiin u noqon doonaan insha Allah. Hadeertaan waxaan qorsheynay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo gaarsiino tiro ku dhow 10 macalin, iyadoo laga fiirinayo baahida iyo tirada ardayda ee kalaaska fadhida ay ku xiran tahay xadidka tirada macalimiinta. Insha Allah wixii intaa ka dambeeyan insha Allah waa lasoo kordhin doonaa. Sidaan u sheegayna waxay ku xirnaan doontaa tirada ardayda ee kalaasyada fadhisa. Mar kale iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka, waxaan u mahad celinaynaa xabsiga dhexe, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, asluubta Soomaaliyeed, hilmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale waxaan fariin anagoo isku duuban wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka oo garabkeyga taagan, anigoo ah wasiirkii wasiir dowlihii wasaaradda iyo dhammaan agaasinkii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare baan idinkaga sidnaa, taasoo ah inaanan cidladan lagu ilaabi doonin arday u qalma inuu wax barto hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inaad naga guddoontaan fariintan deg deg ah ee aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe. Waa mahadsantihiin.
Diisa inaan maanta halkan isugu nimid xabsiga dhexe. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada ee ugu horeyso wasiiradda, wasiir dowlaha Iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka wasaaradda waxbarashada, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Anigoo ah guddiga xabsiga dhexe ee golaha shacabka, ee dowladnimada waa midda loo adeego shacabka. Run ahaantii waa dadka ugu baahiyada badan oo maanta u baahan yihiin in wax la baro. Dadka halkan ku jira muddo bay ku jiraan, ugu yaraan dhowr sannadood. Waxaa loo baahan yahay in qofka markuu kasoo baxay isagoo aqoontiisa sarreyso oo ummadiisa la jaan qaadi karo inuu halkan kasoo baxo. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay ma noqon doonto markii ugu horreysay. Insha Allah wax badan waa idinka sugaynaa, waan idinka filanaynaa, waan ku mahadsantihiin.
Wasaaradda waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan aad iyo aad iyo aad iyo in soo koobin karin aan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo runtii baaqaa u dirnay iyo codsigaa u dirnay kasoo jawaabtay, si qiimo lehna uga soo jawaabtay. Insha Allah way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay wasiir dowle, wasiir, waa mahadsan tihiin. Waxaad daboosheen qayb ka mid ah baahidii loo qabay, baahidii xabsiga dhexe ee ardayda xabsiga ay u qabeen inay helaan manhajka waxbarashada ee la jaan qaadi karaa waqtiga hadda ay joogaan. Sida aragteen galaasyaha jiro waxbaa lagu bartaa. Marka insha Allah waxay u baahnaayeen buugagtan, aad baa loogu baahnaa. Marka waxaa idin leenahay waa mahadsan tihiin. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii 116 maxbuus maalin dhaweed kasii daayay xabsiga, kaasoo weliba annaga aad uga shaqeynay in annagoo kala tashanayna xeer ilaaliyaha iyo barnaamijkaas aad u wadnay. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Waqti Ramadaan lagu jiraa, in maxaa la dhahay dadka xabsiyadoo yar ama dadka wax yarka loo yeesay inaad sii daysid waa waajib dastuuriga ku saarnaa, waana ku mahadsan tahay insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq inta ugu diro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii dhowr shir aan la galnay, kana codsanay in xabsiga il gaara kusoo fiiriyo. Waxaan u sheegnay guddoomiyaha in xabsiga uu u qaato xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ama degmo ka mid ah degmada magaalada Muqdisho, oo wixii la siinayo degmooyinka Muqdisho in xabsiga ayadana la siiyo, hadday raashin tahay, hadday agab kale tahay, hadday wax kale tahay. Guddoomiye, waxaan kaaga fadhinaa baaqida aan kuu diray oo markii afraad aan u malaynaya saddexaad aan baaq ku dirayno inaad kasoo jawaabtid. Maxaabiistan waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin kabo, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin maxaa joodariyaal iyo go'yaal iyo barkimo. Waa kaa codsanay, waa naga ballan qaaday inaad keentid, welina kaama hayno. Waxaan rajaynaynaa haddii uu baaqaynay fariintan uu kusoo gaaro inaad si deg deg ah aga jawaabi doontid. Guddoomiye, waxa waaye waxay ku taala gobolka Banaadir, waa meesha aa xukuntid. U qaado xaafad ama degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xabsigan baahi badan kuu qabaa, booyadaa loo baahan yahay, tii biyaha iyo tii bulaacadda. Marka insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa fariintan hadday kusoo gaarto inaad si deg deg ah uga soo jawaabi doontid. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadda ku wareejiyo agabkiina taliyaha ciidanka, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Generaal Daahir Cabdulle Raage, insha Allah.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddiga baarlamaanka ee sida joogtaa u kormeera danaha xabsiga iyo noloshooda, bahda warbaahinta ee nala joogta, macalimiintii iskuulkan wax ka dhigaysay oo ayaga oo laftoodu xiran markay arkeen baahida loo qabo waxbarashada xarigooda ilaabeen ee doonaya inay dadkooda waxbaraanna, aad baan idin salaamayaa, waan idin soo wada dhaweyna dhammaantiin. Waxbara agabka aad keenteen wuxuu ahaa mid aada loogu baahnaa iskuulkan. Sida gadaasheena ka muuqata, waxaa la furay 27-kii Maars 2004 la furay. Muddadaas ilaa heer baa lasoo joogay. Dad badan oo dugsiyada dhexe ka baxayaa jira aanaan helin shahaadadii wasaaradda waxbarashada. Anigu wax inuu muxuu ahay meeshuu ka baxay cadeymo aanu qornay, laakiin shahaado waxbarasho waxaa bixi kara wasaaradda waxbarashada bixin karta. Marka haddaad maanta noo timaadeen adigoo agab wadaan, macalimiintii wax dhigi jirtana ay dhigi lahaydna idin daba socoto, aad baan idin soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xabsiga kaalin weyn buu ku leeyahay. Waxaa nasiib daraa inuu aqoon waayo, yani ismalihi muxuu ahay diiddo ay ka tahay ismalihi, laakiin garasho la-aan bay ka tahay. Xabsigan sida magaalada ay ugu jiraan ummaddu nolosheedu sida ay kala tahay iyo caafimaadkoodu sida uu kala yahay ayay iyo xabsiga ayaa lagu yahay. Iska dhaaf naaga umulaa oo xiran baa ku jira meesha.
Miyaanay u baahnayn daryeel iyo ka warqab? Maanay u baahnayn? Gobolka Banaadir ma moodiyo xabsigu inuu ku dhex yaalo Muqdisho, ma haysto. Laakiin waxaan mar labaad baaq ujeedinayaa, war kaalinta aad leedihiin waa meesha lagu haayo nabadgelyada magaalada Muqdisho, meesha lagu saxayo waayo, waa meesha lagu hayo dadka dhibka u geysta magaalada. Waajibay idinku taha marka maamul ahaan gobolka Banaadir inaad qayb ka qaadataan noloshooda, waxbarashadooda, ka warqabkooda. Intaas waa loo baahan yahay. Intaas waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir inay gaarto. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka door weyn ayaa iyagana laga rabaa. Markay ugu yaraato dadka meesha ku jira, waxaan dhihi karaa hal xaafad oo magaalada kamid a ama waa la egyihiin ama waa ku dhow yihiin tiradooda. Hay'adda le ICRC hadda waxoogaa naga kaalmayso dawooyinka, ma ku filna. Wadani ahaan annaga aan nala ka rabaa dalkeenna inaan dadkeenna dalkeennana dhisno, dadkeennana aan daryeelno. Sida hadda maanta wasaaradda waxbarashada mudday soo gurguuranaysay waa imaatay, aada ugu mahad celinaya. Sidaasoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay, inkasta uu qalab ina soo gaarsiiso, baawur ambalaasa iyo ayna soo gaarsiiyeen, haddana intaas ma ku koobnaa doonto yacni baahida ka jirta xabsiga dhexe. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in la wada dadaalo ayaa loo baahan yahay. Far kaliya fool ma dhaqdo. Annagu kamaa haddaana mas'uuliyiinta xabsiga dhexe, haddii ay tahay noloshooda, ammaankooda, waxbaridooda, inta waa ku dadaalaynaa.
Bismillahi raxmaan. Anigoo ah Maxamed Cabdi, waxaan la wareegay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, waxaan kala wareegay qalabkii agabka waxbarashada. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga baarlamaanka iyo wasaaradda waxbarashada iyo taliska ciidanka asluubta. Baahi aadaan u qabnay inaan qalabkan helno, waxaana dareemayaa inay hordhac tahay oo ay weli wax iskuulka baahiyo badani ka jiraan, sida white boardskii wax lagu qoraayay iyo uniformkii ardayda iyo waxyaabo kale. Laakiin waxaan dareemaya inay hordhac tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinaa. Ilaa waxa weeye 100 ilaa 100 arday waaye. Waxaan rajeynaynaa inaan ka badin intaas haddii aan helno capacity-ga aan u baahannahay uniformka, sida uniformka iyo buugaagtii, maxaa la yidhaha, white boardskii wax loogu qori lahaa. Waxaan rajeynayaa in aan intaa ka badino insha Allahu tacaala. Waxa baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah marwaxadoo kale, meesha aada u kulul iyo xoogaa dayactira oo iskuulkii iska rabo. Marka baahida ugu badan waxa waaye intaa waaye oo aan rajeynayno insha Allah inaan dib u heli doono codsigaas. Inta levelkooda wuxuu ka bilowdaa heerka koobaad, heerka labaad, heerka saddexaad, laakiin hadda waxaan ku diri rabnaa ilaa heerka afraad oo qolalka waxaan rajeynaynaa inta la ballaariyo inaan ku darno insha Allah. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in ay naga saacido dariiskii iyo kuraastii ardayda, maadaama aysan xoogaa cabaar fadhi karin, alwaax yihiin, iyo xoogaa meesha inay qabow xoogaa noqoto si ardaydu ay xoogaa u badato.
Ugu horeyn waan idin soo dhaweynayaa maadaama aadna soo booqateen, aada nagu soo booqateen xabsiga dhexe. Waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano booqashada aadna soo booqateen. Rajadeynuna waxay tahay baahiyada aniga aan qabno inaad naga xaqabtirtaan oo aada nagu caawisaan waxyaabaha qarsoon iyo waxyaabaha muuqda intuba. Waxaan leeyahay markii ugu horeyntii markaan soo gelayna xabsiga iyo hadda waan kala duwannahay. Waxaan is leeyahaba dadka macnaa dhalinyarta bannaanka joogaan inaan maanta wax badan aan dheernahay, rajadeennuna ay tahay mid sii sarayso, weliba aan waxbarashadeennana halkan aan ku istaajinayn. Ugu horeyn waxaan kasoo bilaabnay koowaad waxbarashada, maantana waxaan maraynaa fasalka sideedaad. Waxaana sii rajaynaynaa ilaa ay reer jaamacado aan sii codsano. Waxaan kaloo lahaa baahada aan ka codsanayno, maadaama aadna soo booqateen wasaaradda waxbarashada, waxaan ka rajaynaynaa aan ka codsanaynaa baahiyo aan qabno inay naga xaqabtiraan, baahidaas oo ah sida adresskan wuu kulul yahay inay naga bedelaan. Teeda kale waxaa jirto kursiyada inay naga sii bedelaan ayaguna. Teeda kale waxaa jirto baahida aan qabno ee muhiim noo ah shahaadada, shahaadooyinka inaan helno oo shahaadada wasaaradda waxbarashada inaan ku xirnaano waqti walbana ay naga warhayaan. Waadna ku mahadsantihiin. Hadda shahaado ma helno, waayo shahaado oo waxaan helo jirnay oo iska adiga iska mid meel ku agaaday ilaa iyo wasaaradda aan ahayn, xabsiga dhex keliya ay ka shaqaynayso.
Hadda waxaan rajaynaynaa ay sheegeen shahaadooyinka aan heli doono meel walbo aniga aan tagno in ay noo shaqayso. Baahidana asaasiga aan tabayno waa marwaaxadda. Lambar 1, marwaaxadda kuleel daran waa jiraa. Marwaaxadda markii laga soo tagane, baahideeni labaad adreeskaa ku xig dharka wuu kulul yahay zaid, waa bac, waa macnaa bac khafiif caadi weeyaan. Waxaan rajaynaynaa iyo kursiyadana inaan ka bedelo. Teeda kale, muhiimadda macnaa waxa nagu muhiimsan marka intaas laga soo tago sabuuradda weeye. Sabuuradda macalimiinta zaa'id ay ugu dhibtoodeen. Waxaan rajaynaynaa ayadan mid qalna in lolka bedelo, sidii macnaha magaalooyinka inaan la tartanno caynkaasi. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, 1001 jeer. Waadna ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Waxaan idin leenahay beri iyo saa dambo inaad saa noo soo booqan doontiin, saasay rajadaynu tahay.
Maanta waxaana soo booqatay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, wayna ku mahadsan tahay booqashadeena soo booqatay iyo agabka wax lagu baranayo ay noo keeneen. Mid kale, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta intaan soo gaarsiiyey juhdiga nagu bixinayo maalin walba oo noo sabrayo, wax noo dhigayo, aan u mahad celinayaa. Mid kale, waxaan wasaaradda aan ka codsan lahayn maanta, meeshan wax ku barano meel dayactir u baahan waayo. Sabuuradii ka mid ah, heerka labaad aan dhignaa, hal sabuurado kaliya wax ku dhiganaa. Kuraastii oo kale, kuraastii in laga bedelo. Mid kale, xilli kuleyl baa la joogaa, muraaxadaan u baahnayn in lanoo xiro. Wasaaradda waxbarashada intaasaan ka codsan lahayn, aan u sheegi lahayn. Ku mahadsan yihiin booqashadeena soo booqdeen. Mid kale, dariiska aynu xiranahay waa dariis kulul, dariiska in laga bedelin waan codsan lahayn. Waxbarashada meesha wax ku barana noo dayactiro. Intaasaan wasaaradda ka codsanaya. Waan mahadsantihiin. Xabsi way tahay oo dadka lagu xiro. Mid kale, waxayna leedahay meel waxbarashaa wax lagu barto keliya maaha meel oo dad lagu xiro. Waxbarashada hadda anaga aan barnaa ka mid ah waxbarashada meesha wax lagu barto, goobta iskuulaynu dhiganaa. Haddana waxbarasho hadda aan dhiganana waa iskuul. Xabsi keliya kuma jirno ee waxbaan baranaa. Dadkan kale aan wax baran keliya in meel la iska fadhiyo oo lagu soo xiro. Haddii lagu soo xiro xitaa adduunka lagaa soo xiro, keliya inaad meel iska fadhidid maaha, waa inaad dadaashaad, juhdi bixisaa, si hadhowdi markaad banaanka aad u aadid aad wax micnaha waxaad meel ku mari lahayd xitaa ama wax inaad baritid, jaahilnimada aad ka baxayd. Intaas keliya aan kula dardaarmi lahaa dadka qolalka ku jira.